Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslima tasliima kathiira. Amaa bacd, walaalayaal, dhammaan adduunka meel ba joogtaan waa idin salaamay. Ilaahay waxaan ka baryaa bishaan barakeysan in barwaaqadiisa iyo nicmadiisa iyo dembi dhaafkiisa kheyr walba ku jiro inuu Ilaahay na soo waafajiyo, una siiyo oo nagu nimceeyo. Wax walba oo sharan ah inuu Ilaahay naga ilaaliyo, shaydaanka dhibkiisa iyo xasadkiisa Ilahay inuu naga ilaaliyo, taasaan Rabbilcaalamiin ka baryanaa. Qodobkiina maanta aan rabno inaan xoogo aan guda galno waa qodobka ku saabsan music ama hees, heesaha la isticmaalo ama music la isticmaalo. Musiga aada isticmaalaysid jirkaaga uu galaayo, qalbigaaga uu galaayo, iyo qalbigaaga lagaaga baahan yahay qalbigaas in aad Qur'aan aad gelisid. Su-aasha meesha taala waxaa waaye, hees iyo music iyo Qur-aanka Alle, labada shay hal meel miyay geli karaan? Labada shay hal meel miyay isku imaan karaan? Su-aasha taas meesha taala waayo. Dad badan waxay iska leeyihiin, "Ha, waa caadi waaye, aniga heesaha waan jeclahay, heesaha qaar aan iska dhegeystaa, Ilaahay iga madoobeeyo, Qur-aankana waan iska jeclahay." Laakiin Qur-aanka iyo music hal meel miyay geli karaan? Jawaabtana waxa waaye may, la. Kalaamullah, Ilaahay hadalkiisa, iyo kalaam Ibliis inuu meel galaan ma laga yaabo. Allah caza wajal iyo Ibliis balan cad ayay kala galeen. Balantaas cad ay kala galeen, qisada say usoo martay dhanne suurada Saad ayay ku qoran tahay, pageka ugu dambeeya dhexdiisa ilaa dhammaadkiisa. Rabbilcaalamiin markuu dhahay Ibliiso u sujuud Nabi Aadam, markaasuu dhahay, "Anay may, ma sujuudaayo, aniga waa ka khayr badannahay, nuur ayga abuurtay, asina waxa dhoobaa ka abuurtay, ma u sujuudayo Ilaahayo." Markaasa Ilahay wuxuu dhahay, "Ka deg samada, ka deg jannada, ka deg dhulka, ka deg." Markaasa intuu tooba keen lahay wuxuu dhahay, "Ilaahayow, asxaan ii sameey ila alabad, ilaa maanta qiyaamaha laga gaara. Ilaahayow, nafta ha iga qaadin, anina waxaan kuu ballan qaadayaa naartaas keligayga ma galaaye, inaan ummadaada dhan naarta inaan keensado, inaan gashto meesha." Rabbilcaalamiin wuxuu dhahay, "Kuwa adiga ku raacaan isla meesha adiga gelaysay galayaan. Kuwa aniga aan ilaalsaday, kuwa aniga aan ilaalsaday ma usoo dhawaan kartid. Waa dad Ilaahay ilaaliye waaye, kuwaas ma usoo dhawaan kartid." Marka shaydaanka kuwa asiga uu rabo inuu soo kaxaysto, soo jiito oo booskiisa usoo galaan, kuwaas kuwee waaye? Kuwaas waxaa waaye kuwa jecel. Anaga muslimiin markaan nahay aadaanka ku raaxaysanaa, aadaanka qalbigu dejiyaa. Qur'aan markaan maqalno, Qur'aanka, ina hada alqur'aana yahdi lilati hiya aqwam, ya Qur'aankan qalbigu noo dejiyaa, waa daawo waaye, waa shifaa waaye, waa raxmad waaye, waa xasalooni waaye. Ummadaa lagu daaweeyaa. Ummad aan socon karin marka Qur'aan lagu aqriyo way socdeen. Ummad aan caruur dhalin, caruur raadis ah, markay akhriyaan caruur Ilaahay siiyey. Ummad oo jinni iyo sixir ku jiro iyo il ku jirto aa Qur'aan lagu akhriyey, way ka boodeen. Ummad oo arsaaqa raadinayaan oo cunto raadinayaan, xoolo raadinayaan, Ilaah ugu arsaaqay. Ummadda xaas iyo oday raadinayaan, Ilaah ugu arsaaqay. Qur'aankan ma la soo koobi karo. Qur'aanka waa complete, waa Qur'aanka dhanaan haysataaba adiga, wax kaa maqan malahan. Shaydaankana wuxuu ku dadaalayaa xanta, isku dirdirka, laba walaal inaad kala geysid, nin inaag inay isfuraan, music ummaddii lagu waalay, ummaddii musica lagu waalay. Haddeerta waxaa music aa meel kastaba. Qaar waxay ku leeyahay, "May, music Soomaali xaaraan ma ahano, kuwa Maraykankana xaaraan dheh, kan Hindiga xaaraan ma ahano, kan Carabka xaaraan dheh." Waxaasoo dhan isku duuduub, waxaasoo isku duuduub, waa music, waa laqw mataqaanaa.
Waxaas waxa waaye habka shaydaanka uu kuu soo galaayo oo kugu soo jiidanayo. Qaara waxaa leedahay, "War sheekh, waxaan iska dhaaf, muusik ma fiicne, dembi iyo balaayo qurun le kugu socdaayo, intaas ummad ku dhegeysanayso, intaas ummad aa usii gudbisid, adile dembi lagu qoraayo, faa'iida ma kugu jirtee, maalinta qiyaamaha cadow waa badsanaysaa, iska dhaaf akhay, waxa muusik iska dhaaf." Maya, maya, qaaraa kugu xanaaq, waxay kuleeyihiin, "Hiibadda Ilaah i siiyey, codkan macaan Ilaah i siiyey, qaaraa baa ka xunba, qaaraa baa ka xun codkan Ilaah i siiyey, markaas maseeraa hayaa." War maseer ma hayo. Qofku walaalkaa kuu imaado oo si daacadda kugu waaniyo, maseer ma haye. Yaa waxaa leedahay, "Akhi, Ilaahay khayra ku siiyo, wallahi waanada way anfacday." Dad badan gaalashii muusig soo garaaci jireen ayaa kasoo noqdeen aan runta markay soo arkeen. Music waxaa waaye heesaha waa camal shaytaan waaye, camal shaytaan, shaytaanka camalkiisa waaye. Marna hadduu music uu galo, xataa gaalasha markaa soo babaartid, intaasaan baarayay kuwaan heesaan oo Hollywood iyo Bollywood iyo Maraykanka iyo meelaha ku jiraan, dad waxaan aragnay aniga qaar aan personal aan aqaano oo gurigayga imaadeen, aan cunta isla cunnay, isla seexanay, ayaa waxay iga sheekeeyeen, "Sheekhow, hal habeen waxaan isticmaali jirnay $30,000 one night. Hal habeen markaan club soo galno oo meelaha baararka soo galno, aniga waa heesi jiray, lacag badanaan haystay, lacag maba ka fikri jirinba. Asxaabtida dhan inaan waco one by one, inaan waco, alle hebelow, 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 40 qofood, 50 qofood inaan waco, aan baar aan geli jirnay, baarkaan xiran jirnay, cabitaankooda waxooda dhan anaa qabay. Habeen kasta," wuxuu dhahay, "$30,000 aan saas u dhigi jiray, sheekh. Laakiin maanta waxaan ogaaday in dhulum iyo mugdi iyo dhibaato aan ku jiray, kaasna Rabbilcaalamiin ayaa iga soo celiyey." Allahu akbar. Qofkaas personal waa aqaana, iga sheekeeyey, gurigayga joogay, cunto isla cunay. Dadna waxa waaye, haddaan Soomaalidaan nahay, heesaan ku waalanay, hees ina caan inaan noqono, in muusig noola garaaco, kan noola sameeyo. Heestiisaan u heesaynay, walaa Maraykan, walaa Canada, walaa Soomaali, walaa Kenya, hees lesaan u garaacinay. Qof millionaire haddeerta ana maka haysano. Hal nin hadda heesaayo oo millionaire oo meel ka gaaray, guri ka dhistay oo laga dambeeya ma jirtoba. Kan heesaayo oo heesaayo oo hees meel walba ka heesaayo, ceeruu qaataa, ceer wuu tuugsadaa. Kan heesaayo beena u qoran inuu dhareerka ceshin karin, inuu afkiis qaloocdo, inuu xaarka ceshin karin, in oo socon karin, in wadnaha xanuunayo, boqol wax in maskax laga hayo a u qoran inuu xanuunsan yahay. Aduna wuu ku imaanayaa, ya dhowr yar lacag yar kaa qaadanaya, markaas ku heheesaya. Laakiin dowlad kale wuxuu ka qaataa inuu maskaxda ka jiran yahay, inuu xaarkiisa ceshin karin, inuu disable yahay iyo howlahaas. Adduunyay qaateen, walaa tashtaruu biaayati thamanan qaliila. Adduunya iska raaceen. Shaydaanka u nuuriyey, shaydaanka zinada u qurxiyey, bas khalaas, meeshaasuu ku socdaa. Waa lo ama faras xiran oo alaabtan loo xiray oo hal jah keliya u arkaya bas. Ilaa hadduu ku tooba keenin, saasuu ku dhimanayaa, saasuu ku soconayaa. Meesha u dambeysana Ilaah unbaa og, Ilaah naga koriyo, meel fiican kule ma ahan. Marka heeska la sheegaayo, haddii mar biyahaas ama baddaas aad gashid, waa kugu soconaya, mana soo noqonaysid. Boos laga soo noqdane ilaa hadda ma arkin qof la ii sheego. Qofkii Ilaahay jecel soo hadeeyo, qofkaasa Ilaahay hanuuninaya, waaninaya. Heesaha waa shaydaanka waay. Shaydaanka kuu qurxinaya, shaydaanka kuu nunuurinaya, shaydaanka xataa hees kaliya ma ku ekaanayside. Heeska aad bilaawdid, heeska waxaa ku xiga hees ma haysan kartide, intaas boqolaal kun qof ma soo hor fadhiisan kartide. Heeska waxaad u baahan tahay intaad heeska soo korin inaad xoogo isku leysid. Qaarkooda shaahi iyo skor lagu daray, caan lagu daray ay isku kuleeyaan. Qaarkoodna shaaha waa kasii gudbeen oo alaabta yaroo biir yar, qamriga yar, nooc yar ay isku kuleynayaan. Qaarna noocaas waa kasii tageen oo waxay isku kuleeyaan alaabtii vodka iyo balaayo iyo kuwa culus isku kuleeyaan. Qaarkoodna waxay wataan gasacyada kokoolada wataan, kokoolada iyo biyaha lagu cabo, laakiin kokoolada kokoolo kuma jiree, gudihiisa alaab kalea ku jirta, qurun iyo balaaya ku jira. Waa soo aragnay, waana caddeyn aan ka haynaa. Waxa waaye qofkaas ummadaas, intaas ummad ma istaagi karo, saacad iyo bar ma haysa kare. Wuxuu u baahan yahay wax uu isku kuleeyo, ummadaasna ay u ordaan, uqa qaylo, uba baashaalaan, kaasuu ku raaxaystaa bas. Shaydaankana wuu unuuriyey, zinada uu nuuriyey, qurux ugu dhigay. Ninkaas waa maba ka qasnaba, maba ka qasnaba. Rag iyo dumar isdhex yaacayaan, fasahaad la sameynayo, la boodboodaayo. Halkaas habeen ama halkaas xaflad waxaa ka dhacayaa faxash iyo fusuuq aan la sheegi karin oo Ilaahay raalli aan ka ahayn abadan. Maxaa keenay? Maxaa waxaas dhan sabab u ahaa?
Waa heeska waay. Heeska dhiigga ku soconaa. Qaara waxaa maqlaysaa, "Sheekhu, aniga haddii habeenkii haddaan hees aan dhegaysanin ama haddaan heeska aan daarnin, aan ku seexaninbe, ma qaboobaayo." Qaar marka wuxuu ku dhahay, "Hees markaan dhegaysto, xaadda i kacaysaa, jirka i kacaya, aan dhan waxaan dareemayaa saas saas iyo qaqac aad dareemaysaa." Subxaan Allah. Yani heeska waxaa waaye mugdi iyo meel xunuu kaa tuuraa haddii aad issoo celin weysay. Wax walbana dhib iyo faqri iyo waxaasna heeska u sabab ah. Maxaa dhacay? Waa wadadii shaydaanka waay. Saa idin sheegay, qof heesaaya oo maal qabeen noqday oo meel gaaray ilaa hadda ada ii sheeg, ii sheeg adiga. Labadan qof heesaayaan oo 100,000 oo like waxaa ka gaareen oo dhowr kun dollar, $5,000 waxaa usoo dhacdo ka lacagtaasna hal maalin ku dhamaataa, eber. Waa ma lacag, waa easy money, easy go aa la dhahay. Waa wax tartiib kugu soo galay, tartiib uu iskaga baxaya. Maxaa dhacay? Asalkiisa xaraam, wax xalaal maba ahaynba. Camal shaytaan waa burburaya. Marka heesaha Soomaali iyo Shiineys iyo Faransiis iyo American iyo Hindi iyo Carab wuxuu noqdaba, hees dhan waa camal shaytaan waaye. Heeskana waa xaaraan. Music la isticmaalayna kulligiisna waa xaaraan. Cadeyntana waa haynaa, axaadiis ay ku qoran tahay. Marka axaadiistana kuley waa heli doontaan, qofka u baahan insha Allah tacala waa heli karaa. Rabbi alcaalamiin ayaa noogu sheegay suurata Luqmaan, Luqmaan oo noogu sheegay aayadda number 6aad, oo wuxuu noogu sheegayaa in bini aadanka loo oo shaydaanka uu isticmaalo heesaha, allagw, heesaha inuu u isticmaalo si uu misguide ugu sameeyo, si uu waddada toosan uu Ilaahay ugu wareejiyo oo ugu bixiyo. Rag iyo dumarba qofkii hees iyo balaaya raaco, caddeyntaas waxa waaye Imaam Ibn Cabaas noogu sheegay inuu dhahay, yacni aayaddan waxa laga wado tafsiirkiisa, tafsiir Tabari ku qoran yahay, wuxuu sheegayaa drumkan ama gurbaankan la isticmaalayo ama music la isticmaalayo iyo alaabtan afka la gelin la isticmaalayo, waxaasoo dhan waa camal shaytaan waay. Camal shaytaanne waa camal shaytaan, waddada Ilaahay kaa wareejinayaa, waa in laiska ilaaliyaa. Yani Ibn Cabaas aayaddan markuu tafsiraya wuxuu dhahay waxaa laga wadaa heesaha, singing, in la heeso, heesta ayuu meeshan soo galaya booskaas, in laska ilaaliyo. Tafsiirka ku qoran yahay Ibn Kathiir, Ibn Kathiirna waa akhrin kartaan. Ibn Kathiirna uu sheegaya isna heesaha iyo waxa laha ay qalab heesaha loo isticmaalo, waxaas oo dhan mataqaanaa inuu soo galayo qeybta oo xaaraanta ah. Subxaana Allah, Ilaah naga koriyo. Marka haddii aan u boodno aayadda kale oo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, suurata Israa, suurata Israa Ilaaha noogu sheegay in oo maxaa la dhahaa Rabbi alcaalamiin oo asana noo sheegay aayadda 64, 64 noo sheegay inuu Ilaahay mataqaanaa muusiga iyo hoolahaas iyo dhibaatooyinka qofka uusa sameynayo inuu waddada kaa qaloocjinayo, wadda qalad oo kaa bixinayo, maadaama muusiga qofka uu raadinayo, muusiga qofka uu jecel yahay, muusiga qofka uu jecel yahay oo raaraacayo oo soo soconayo oo waxaas dhan asiga agtiisa oo aad u jecel yahay, wuxuu u keenayaa in oo waddada toosneed uu ka qaloocdo. Waa camal shaytaan waay. Maadaama camal shaytaan markaa raacaysid, wuxuu ku leeyahay codkaa waa fiican yahay, cod fiicanaa leedahay, bal muusig noocaas ku dhufo, kan sidaan sameey. Marka waxaa waaye kuwaasoo dhan matana waa kuwa Rabbi alcaalamiin oo ku caasiyey waa sheekh. Codkaaga waxaa u baahan tahay waa ammaana waayo. Maadaama ammaanada codkan Ilaahay ku siiyey, abka codkaaga u isticmaal wax Ilaahay ugu talagalay. Haddii kale berito waa lagu wadinaya. Haddii music iyo qurunka aad samaynaysid oo wax kaaga soo galo meeshaas, kaasna waa lagu wadinaya. Maalkaaga intee ka kasbatay, intee ka shaqaysatay, maalkaagana maxaa ku baxsatay? Su-aashaas waa lagu wadinayaa, laa shaka fiiha, shaka la-aan waayo. Marta suurata Israa number 64 haddaa akhrisid tartiibkaaga, af Soomaali ama English ama luqadda adiga Ilaah kuu fudud, Ilaah kuu fududeeyey, bal akhri, fiiri. Cadeymo badana u hayna mataqanaa in musica la sheegayo uu xaaraan yahay oona u baahan tahay in aad iyo aad laiskaga ilaaliyo. Waa sirta shaytaanka waaye. Shaytaanka Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Waa shaytaan, waa cadow weyn waaye, idinkana ka yeela cadow weyn, idinkana ka yeela Cadow weyn, cadab ka sameey, ka fogaaw, iska dheeray, yuu kusoo marmarin beenbeen. Yani cadow waaye, waa lagu sheegay. Hadhow maalinta qiyaama ma dhigad Ilahay ana ma ogeyn. May, waa lagu sheegay, waa arrin cad waaye. Iska ilaali shaydaanka, waa cadow. Fatakhiduuhu caduwa, adana cadow weyn ka sameyso, ka fogaaw dhibaatada meesha ku hayo. Marka Rabbi alcaalamiin dhibaatada oo na haysto oo ummaddeena, dhalinyarteena hadda loo baahnaa inay horumar ay gaaraan, meel dheerna inay gaaraan, inay waddanka ay dhisaan, mustaqbal fiican inay gaaraan. Hadda qof walba shilinka yar, shilinka yar meel baa loo geliyey, shilinka yar meel baa laga tusay. Qofna waxaa laga tusay inuu TikTok iyo meelahaas u galgalo, YouTube-ka inuu lacag yar ka sameeyo. Qofna heesaa loo shilin yar loo geliyey, heesiyaha la kickicinaya. Markaasaa ummadii dhana qofkii waalayaan, qofkii la waalaya, cirka la geenaya, waa la buubuuninaya. Qofkii waa kaas inuu baalo yeeshto oo buubo waxyar ugu dhiman. Markaas yani ummaddaa waalayaan. Inta ma adi intaas ummad aa waalaysa, adig ku waalayane, kuwaasna waa markhaati, way ku markhaati furayaan maalinta qiyaamaha. Ay kuleeyihin Ilaahay oo ninkaas saas iyo saas iyo saasuu samayn jiray, anagana waan dhegaysan jirnay, anagana waan maqalnay, anagana waan sii gudbinay, waxa dhanna waan isla soconaa. Waaba maalinta qiyaamaha sida film oo kale lagu daaraa, sheekh, waxaad aad beenin kartid ma lahan, wax kasta waa cad yahay, waadix, subxaan Allah. Marka walaalayaal, qaar waxaa arkaysaa bishan Ramadaan anagoo ku jirno oo bishan qofkii asigoo sooman oo gaarigiisa markuu soo galo oo saan gaarigiisa saan u daaro oo music qaylinayso, heelalo ka socota meesha, gab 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 ka dhacayo, saasuu shaqada ku tagayaa, saasuu suuqa ku aadayaa, saasuu adeeg ku aadayaa. Gaariga asiguu sooman yahay, uu iska gaajeysan yahay, baabuur iska saaran yahay, laakiin gaarigiisi dhan muusiga ka socdaa. Qofkaas waa qof gaajo kaliya isku dilaye. Aawi wixii laga xaaraantimeeyey? Ma adig soonka dhan maxaa lagu dhahay? Cunta ha cunin, bas iska soco. Aawi cibaadadii? Aawi istikfaartii? Aawi ducodii? Aawi Qur'aan akhriskii? Aawi salaadii? Aawi camaashii kale dhan lagaaga baahnay? Ma qaarna soonkooda dhan waxay ku dilayaan hurday ku dilayaan. Waxay ku leeyihin waqtigaan dilaynaa. May, waqtiga ma dilinay, waqtiga asaa aad ku dilay, waqtiga asaa aad ku dilay. Waa nasiib xumo inaad soon aad soo gaartid, aad soonkaasna lagaa aqbali waayo, oo Nebigu dhahay qofkaas naarta Ilaah ku fogeeyo, oo Nebiga sal slam wuxuu dhahay aamiin. Jibriil wuxuu dhahay, Jibriil iisoo degay asagoo Nabiga khudbeynayo, uu dhahay qof bil Ramadaan oo kasoo gaarsaday, bil Ramadaan qof uu ku jiro oo Ilaahay u idmay inuu soonkaas bishaas Ramadaan uu soomo, qofkaasna bishaas Ramadaanna aan gaarin, camal uu samaysanin oo Ilaahay kaga aqbalo oo camal Ilaahay raali aan kaga noqdo, qofkaas aan gaarin, aan helin, qofkaas naarta Ilahay ku fogeeyo. Mal Jibriil wuxuu dhahay aamiin. Allahu akbar. Rabbil caalamiin, Nabi sal slam wuxuu dhahay aamiin. Jibriila ducadaas keenay, Nabigana wuxuu dhahay aamiin. Marka bil Ramadaan inay gaarigaa muusig kaaga daarnaato, waalidiin baa waxaa arkaysaa marka ilmihii ay ku keenayaan Qur'aanka, malcamada marka la keenayo, waalidkii oo ilmihiis soo wato asagoo hees oo qub iyo qac iyo qub ku socoto uu Qur'aanka ku keenaya, wuu leeyahay macallin, Qur'aanka ilmaha ii bar. Siday ilmihii Qur'aan u baranayaan? Asaaskii bi'ada guriga dhanaa qaldanba. Guri oo ilaa gurigiisa iyo muusig lagu soo garaacayay oo ilmaha lagu keenay, lagu leeyahay kaale sheekhow, Qur'aanka ii bar, ilmaha Qur'aan ii bar. Qalbigaaga hees iyo Qur'aan wallahi ma isgalayaan. Labada shay hal shay oo u badanaya. Hadduu hees u bato qalbigaaga, khasaaro badanaa ku jirtaa, culeys badanaa ku jirtaa. Ummadda waxay ku malaya inaad faraxsan tahay, nin lacag leh oo naag lacag leh oo laga dambeeyo oo happy inaad tahay. Wallahi happy ma tihid. Xanuun, depression, kaniini iyo qurb baa cuntaa si aad u farxdid. Qofka hees heeso xataa salaada ma dukdaan, taarika salaha waa u badan yihiin badankaba, salaada maba qiimayaanba. Ilaahay waa jecel yihiin qaarkooda oo diin lagu soo koriyey, qaarkoodna shaydaanka usii waala, wuxuu leeyahay kuley badda waa iskaga jirtaayo, Ilaahay makuu cafinayo, howl badan baa samaysiyo, waxyaala badan oon yaa la sheegi karin oo culus baa samaysiyo, iska wada sheekh, iska wada, dhib ma lahane. Qaarna Ilaaha soo celiyaa, qaarna toobaday keenaan, qaarna qalbigooda iimaan yaraa ku jiraa, qaarkaas way soo noqdaan. Qalbi Qur'aan ku jirana waa qalbi oo nimcaystay, qalbi roob kusoo da'ay, qalbi barakeysan, qalbi raaxaystay, qalbi oo macaan dareensan, oo qalbi waxa waaye aan wax kasta adduunka hadii loo keeno aan rabin. Maxaa yeelay macaan uu dareemayaa, Rabbigiis uu ku xiran yahay, macaan weyn uu dareemaya. Marka labadaas shay inay hal meel ay soo galaan laabad macquul ma ahan, mana dhici doonto. Labadaas shay hal shay u badnaaw. Waxaan kula tali lahay nafteeda iyo naftiinaba qaybta Qur'aanka inaad xoog aad saartid, kan kalena Ilaaha dartiisa inaad kaga tagtid, Ilaahayna aad baryid, Ilaahna waa kaa madowna insha Allah tacaala. Rabbil caalamiin waxaan ka baryaa dhammaanteena Janna Firdows inuu Ilahay nagu waraabiyo, Ilaahna siiyo, noo fududeeyo. Dadka walaalaha jecel inay heesaha iyo waxyaalaha xun inay iska reebaan, inuu Ilaahay bishan Ramadaanka oo ducadooda u aqbalo, oo Ilaahay soo hadeeyo, Ilaahay tawfiiqda waafajiyo, Ilaahay diinta Islaamka ku toosiyo. Dhammaanteenna wixii dembi aan sameynay, dembidana Ilaahna cafiyo, dembigan dhanna Ilaahayna ha noogu bedelo dembi oo maxaa la ajir weyn, insha Allah tacaala. Meel ba joogta waa in salaamo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.